Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janaalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Jimcaha, 12-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada aad ku daawan doonto warka subaxna waxaa ka qayb noqonaya: Allahu naxariistay meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo Muqdisho la keenayo si aas qaran loogu sameeyo. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya oo saddex garab u kala jabay kadib fashilkii wadahadalkii la lahaayeen ra-iisul wasaare Rooble. Dadaalada Saciid Deni lagu keenayo Muqdisho ayaa socda, iyadoo Saciid Deni uu ka cabsi qabo in Muqdisho dhibaato ay kasoo gaarto. Haddaba maxay tahay sababta? Beesha caalamkana waxay wadaa dadaaladii ugu dambeysay ay ku qabanayso shirka looga hadlayo arrimaha doorashada, maadaama maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya intooda badan ay isku aragti ahayn dhinaca doorashada. Gobolka Gedo abaaro iyo biyari ay ka jirtaan, Al-Shabaab waxay diideen deegaanada ay maamulaan in gurmad la gaarsiiyo. Haddaba maxay tahay sababta? Warka ayaad ku daawan doontaan. Hadday tahay markii kugu horeyso noo soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like gareeya, gambaleelkana furo si markasta xogaha aan soo gelina halkan aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa: Allah u naxariistay meydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa la keenayaa magaalada Muqdisho, iyadoo halkan aas qaran loogu sameynayo. Xubnaha guddiga ee aaska oo ka kooban 11 xubnood, islamarkaana uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble, ayaa wada dadaaladii ugu dambeysay iyo diyaargarowga soo dhaweynta meydka, maadaama laga soo dejinayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo kasoo muuqday telefishinka qaranka waxa uu sheegay in dadaalada aaska islamarkaana lagu keenayo magaalada Muqdisho meydka marxuum Cali Mahdi Maxamed uu socdo. Waxa uu sheegay in meydka diyaaradda ay kasoo qaadayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo ah goobta uu ku geeriyooday. Waxaana uu sheegay in magaalada Muqdisho salaad janaasa lagula dukan doono, islamarkaana lagu aasi doono. Waxauu sidoo kale wasiirku uu sheegay in xubnaha kale odayaasha ee guddiyada iyo sidoo kale marxuumka ehladiisa ay kulamo la qaateen, islamarkaana ay kala hadleen hanaanka loo aasayo madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo midcileedkiisuu dhammaaday uu faray in aas qaran loo sameeyo, islamarkaana 3 maalin calanka Soomaaliya hoos loo dhigo. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamuud Macalin Yahaye oo kasoo muuqday telefishinka qaranka waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo culummadaba ugu baaqay in salaad janaaso qaa'ib ah looga dugto masaajidada kala duwan ee ku yaala dalka marxuumka salaada Jimcaha kadib. Waxa uu sheegay in waajiba ay tahay islamarkaana aaska ay ka qeybgeli doonaan, islamarkaana qof walbo muslin ah oo dhinta waajibka qofka kala saaranna uu yahay in la duugo ama duugtiisaba uu ka qaybgalo haddii uu jaanis heli karo. Wasiiru dowlaha sidoo kale waxa uu culimmada ugu baaqay inaysan ka gaabin dukashada salaada janaasada qaa'ibka, islamarkaana marxuumka loo duceeyo, maadaama uu ka qeyb yahay dadka sida weyna Soomaaliya soo laabashadeeda kaga shaqeeya, islamarkaana dadaalada dib u heshiisiinta si aada kaga dhex muuqday. Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Maanta oo Muqdisho la keenayo meydka Allah u naxariistay madaxweynihii afraad ee dalka Cali Mahdi Maxamed si aas qaran loogu sameeyo salaada janaasada iyo aaska, waxaa ka qaybgeli doona madax kala duwan oo xilligan joogta, madaxdii hore iyo dadweyne. Haddaba ma laga yaabaa in aaska janaasada maanta ay kulmiso saddexda madaxweyne, taariikhdana ay noqoto si lamid ah aaskii Allah u naxariistay madaxweynihii koowaad ee dalka Aadan Cabdulle Cismaan sanadkii 2007-dii, oo saddexda madaxweyne ay ka qayb galeen? Waxaana ka mid ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Mahdi Maxamed iyo Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, iyadoo weliba la xasuusto in xilligaasi ay jirtay kala aragtiduwanaansho udhexeysay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegaya in saddex garab ay u kala jabeen. Xubnahan oo muddooyinkii ugu dambeysay wadahadal kula jiray xukuumadda xilgaarsiinta, wadahadaladaas ayaa noqday mid lagu kala tegay, maadaama xubnaha midooda musharaxiintu ay dalbadeen in laga qeybgeliyo shirka arrimaha doorashada looga hadlayo, balse ra-iisul wasaare Rooble ayaa diiday in shirkaas musharaxiintu uu ka qeybgeliyo. Waxaana uu sheegay sababta aysan ahayn in heshiiska saxiixiisa uusan qayb kahayn, islamarkaana ka qaybgalka shirkaasi u taalo madaxda kale ee shirka isku horfadhiisanayso. Musharaxiinta ayaa arrinkaasi aad kaga carooday, waxaana ay keentay in banaanbixii ay Muqdisho ku qabarabeen markii saddexaad ay baajiyaan. Waxaana labadii mar hore uu ku baaqday mar dowladda ayaa awood ku joojisay, halka marka kaleentana heshiiskii koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta la galeen ayaa lagu baajiyey. Waxay xilligaas ka dambeeyeen midooda musharaxiinta.
Madmadow ayaa soo kala dhexgalay, taas oo keentay in xubnaha kala shaki iyo kala aragti dugnaansho uu soo kala dhexgalo. Xubnaha ugu tunka weyn midooda musharaxiinta sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaaba diidanba gebi ahaan, sida xogta aan ku helino, in wadahadal lala galo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana wax walba si iskooda ay ku qabsadaan, maadaama markii horeba ay sheegeen in banaanbax ay qabanayaan magaalada Muqdisho, islamarkaana amnigiisa ay sugayaan ciidamo iyaga ay wataan. Xukuumadda ayaana arrinkaas ka jawaabta oo sheegtay in banaanbax ciidamada amniga Soomaaliya aysan sugeyn in magaalada Muqdisho uusan ka qabsoomeynin. Wixii xilligaas ka dambeeyey Daahir Maxamuud Geeley, waxaa la sheegaya Cabdikariim Xuseen Guuleeda in xubnahaasi si aad ah ay isku aragti keeni waayeen, taasoo keentay in Daahir Maxamuud Geele qoraaluhu soo qoray uu ku muujiyey in wadahadal loo baahan yahay in la furo, islamarkaana dibba la isugu laabto. Balse madaxda kale ee ka qeybta ah midooda musharaxiinta, gaar ahaan kuwii wadahadalada ka qaybgalaya, ayaa ana arrinkaasi ka hadlin kadib habeennimadii ugu dambeysay ee xubnahaasi soo kala tageen, islamarkaana shirkii ra-isul wasaare Roble ay la qaateen kadib warbaahinta ma aysan kasoo muuqan, marka laga reebo maalinkii ay banaanbaxa baajiyeen oo maalinkaas ahayd habeenkeeda markii shirka lagu soo kala tegayay. Sidoo kale waxaa la helayaa ama xogaha aan helino ay sheegayaan in Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo midooda musharaxiinta ka tirsan ay dhinac u jabeen, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya ay sidoo kale hooshooda si kale ay u gidisanayaan, maadaama tartanka doorashada ay doonayaan in ay ka qayb galaan. Waxaa la fahansan yahay xubnaha xilligan ugu tunka weyn midooda musharaxiinta sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ay doonayaan qorshayaal dhammaystiran, islamarkaana ah in xukuumadda wax wadahadal aan lala gelin, islamarkaana doorashada ay qeyb ka yihiin, wax walbo ay doonayaan in ay samaystaan. Waana tan keentay in afhayeen ku meel gaar ah ay golaha midooda musharaxiinta ama afhayeenba ay ka dhigtaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Khilaafkana banaanka uma uusan soo bixin, balse wararka waxay sheegayaan in saddex garab ay u kala jabeen xubnaha midooda musharaxiinta. Garabka koowaadna waa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo xubnaha kale ee sida aadka u taabacsan ee shirarka kala qaybgalaya. Shariif Xasan Sheekh Aadanna iyo xubno kalentana gooni ayay u go-een, halka Daahir Maxamuud Geeliye, Cabdikariin Xuseen Guulina la sheegayo in garab kale ay noqdeen. Waxaa la sugayaa maalmaha soo socda iyo waqtigii waayaha waxa uu keeno, maadaama xubnahaasi laga yaabo in ay kala aragti duunaadaan. Dhanka kale, dadaalada beesha caalamka ee wado ayaa soconaya ee lagu doonayo in Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, lagu keeno magaalada Muqdisho. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu waday in shalow Khamiis ay soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse ma aysan dhicin oo waa uu baaqday. Saciid Deni ciidamada sida aadka u ilaaliya oo la diyaariyey ayaa soo bixi waayey, waxaana shaki badan uu ka jiraa in cabsi uu ka qabo magaalada Muqdisho in uu soo gaaro. Axmed Madoobe ayaa kasoo horeeyey oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaray, islamarkaana kulamo gooni gooni ah halkan ka wada. Saciid Cabdilaahi Deni oo shuruudihii uu ku xiray ka qaybgalka shirka madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka ay u muuqdaan kuwa la fuliyey ayaana imaanaynin, balse cadaadis kaga yimaada dhinaca beesha caalamka ayaa laga yaabaa in magaalada Muqdisho uu kusoo gaaro. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku dhexdhexaadinayaan madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ku guuldareystay inay heshiis ka gaaraan doorashada dalka. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, wakiilka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto iyo wakiilada kale ee caalamka Soomaaliya ayaa doonaya inuusan fashilmin shirka ay qabanayaan sidii dhacday oo kale shirkii Dhuusamareeb. Kadib fashilkii shirkii Dhuusamareeb iyo baaqashada kulamo kale oo loo ballansanaa ayaa waxay beesha caalamku doonaysaa inay ku qanciso madaxda Soomaaliya inaysan waqti dambe ku lumin khilaaf dhexdooda ah, ayna heshiis ka gaaraan qodobada laysku hayo. Beesha caalamka waxay doonaysaa haddii madaxda Soomaalidu xalka keeni waayaan ay miiska u saarto ajandayaal cadcad oo qeexaya howsha fududeynteeda, islamarkaana taas waxaa la sheegaya inay halis ku tahay qorshaha Villa Soomaaliya ee arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntiina gobolka Gedo markaan eegnana, xaalad abaar ayaa ka jirtay biyari, iyadoo gobolkaas meelo kamid ah dad isxilqaamay ay gurmad geynayeen. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegaya inay hor istaageen gurmada la qorsheynayay in la geeyay deegaanada ay gacanta ku hayaan. Xubnaha guddiga oo qaarkood isku dayay in deegaanada ay ku sugayeen Al-Shabaab gurmad gaarsiiyaan, waxay Al-Shabaab ku wargeliyeen in wax gurmad ah Aysan geyneynin. Wadahadal dheer kadib, Al-Shabaab waxa ay shuruud ku xireen in wixii gurmada islamarkaana dadka gacanta ay ku hayaan ama deegaanada ay maamulaan la geynayo iyaga lasoo marsiiyo. Taas ayaana guddiga u cuntami weysay, iyadoo weli dowladda Soomaaliya waxa gurmad ah aysan gaarsiin gobolka Gedo, marka laga reebo guddi ay arrinkaas u magacaawday, islamarkaana aan ilaa iyo xilligan qaban wax gurmad ah, marka laga reebo kulamo ay yeesheen iyo warbaahinta oo ay kasoo muuqdeen oo qayladhaan beesha caalamka ay u direen. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyey warka subax ee janaalka Xulashada Wararka. Waxaan ku xasuusinaya inaad subscribe saarto, gambaleelka afurato, si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogahan halkan soo gelin. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan ku kulmi doono wacaynkan oo kaleenta, nabadgelyo.